Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa sidee xaaladda magaalada Kismaayo? Maxaa war oon ka haynaa magaalada Kismaayo? Wafuudda kusii qulqulayso magaaladaas ilaa iyo hadda yaa gaaray? Maxaa magaalada Kismaayo ka socda? Indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan Kismaayay eegayaan. Maxaa la sugayaa? Mucaarad midaysan oo awood leh oo barida dhulka ugu dhufta dowladda Muqdisho ka jidha, dalkana doorasho u jiheeya. Jaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo, wafdi fara badan ayaa maanta gaaray. Dadka maanta gaaray oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid a madaxweynihii maamulka Puntland. Waa uu gaaray, si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey. Wafdi badan oo uu hogaaminayo oo ka tegay magaalada Garowe ayaa gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Khayre, ayaa isna gaaray oo gelinkii hore ee maanta gaaray, si weynna waa loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale laba diyaaradood ayaa laga kala sugayaa magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Haddaba yaa saaran? Wafdiga dhiman goormay tegayaan? Shirku goormuu furmayaa? Maxaa looga wada hadlayaa? Xogahaas oo dhan ayaan rabaa inaan bannaanka keeno. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalka mar kale aan idin xasuusiye noo leegareeyo si uu meel fog noogu gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiim. Waxa aad filan ka dhaan inay ka soo baxaan shirka magaalada Kismaayo iyo sidaad u aragtaan iyo waxa la filaya inay ka soo baxaan. Inkastoo xogo badan aan idiin ogsoonahay oo nimanka Kismaayo tegay oo ku shirayo laftirkoodu rag waa isgurayaa baa la yidhi, inay isgurayaan oo ajandooyin kala culus ay kala wataan xataa waan idiin hayaa. Jaalayaal, waxaa la gaaray xilligii siyaasadda Soomaaliya. Waxaan maqli jiray bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Xilligii bur iyo biyo loo kala bixi jiray oo mucaaradka isku huursan iyo dowladdu ay kala bixi jireen ayaa la joogaa. Maantay waddanka aynu joogno ma lahan mucaarad midaysan oo hal go'aan soo saara oo awooddooda soo bandhiga. Magacyay kala lahaayeen, waa ay kala xirxirnaayeen. Hadda mucaaradka Soomaaliya inuu israacay ayay u eg taha, marka laga reebo Farmaajo oo maanta Muqdisho kula kulmay ergigii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waa ay siraadan tahay. Halkaasna waxaa ka dhacaya shir weyn oo ay isugu imaanayaan mucaaradku. Horay aan idinkugu sheegay, cid walbana ay og tahay. Jubbaland waxay diyaarisay goobihii shirka lagu qaban lahaa, waxay diyaarisay hoteeladii, waxay diyaarisay goobihii la kala dejin lahaa shirka. Maantana waxaa magaalada Kismaayo lagu soo dhoweeyey madaxweynihii Puntland oo teer iyo intii la doortay markii ugu horreysay maantay Kismaayo ka degay. Siciidani ilaa iyo intii la doortay ma uusa tegin magaalada Kismaayo. Madmadow fara badan ayaa isaga iyo Axmed Madoobe ku jiray, laakiin waxaad moodaa maantay ayuu ka degay, madmadowgaasna meesha waa uu ka baxay. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa isna gelinkii hore ka degay oo wafdiga Kismaayo gaaray ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre. Si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey. Khayre wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee Kismaayo ka dega oo ka mid ah golaha samata bixinta. Sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro fara badan iyo dadkii guryaha laga burburiyey ayaguna Kismaayo ayay gaareen. Waftiyo waxaa jira gelinka dambe ee maanta la sugayo iyo waftiyo berri la sugayo. Magaalada Nairobi goordhow waxaa diyaarad ka qaatay oo hadda oon idinla hadlaya ka duulay ra-iisul wasaarihii hore, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon Faarax Garaad, ahna musharax, ayaa ka duulay magaalada Nairobi. Asaga iyo wafdi fara badan oo uu hogaaminayo ayaa halkaa ka duulay. Dhanka kale goordhow ayayna diyaaradooda Kismaayo ka degi doontaa. Dhanka kale wafdi kale ayaa laga sugayaa oo ayana goordhowba ka duulay, sida la ii xaqiijiyey, garoonka magaalada Muqdisho, waxayna ku wajahan yihiin garoonka Kismaayo ayay ku wajahan yihiin. Wafdigaas waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Rooble iyo sidoo kale xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna musharax madaxweyne, ayaa halkaa ka soo tegey. Xildhibaano iyo wasiiro fara badan ayayna hogaaminayaan. Kismaayo ayay ka degayaan. Magaalada Kismaayo maanta waa ay siraadan tahay. Madaxweynihii Jubbalandna wax badan wuxuu dowladda la dagaalo. Maanta Kismaayo waxay noqotay meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoynayo. Isbuucyo ka hor waxay ahayd goob la isku haysto sharciyadda maamulka halkaa ka jira. Waxaa cabsi fara badan laga qabay dowladdu inay weerari doonto. Waxaa cabsi fara badan laga qabay in Axmed Madoobe laga faramaroojin doono. Maantay Axmed Madoobe waa mishinka siyaasadda Soomaaliya wareejinaya wey. Barta keli ah oo uu cabsida ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo waa Kismaayo. Bilo ka horna dadka reer Kismaayo iyo dadka reer Jubbalandba cabsi fara badan ayay ka qabeen in dowladdu kusoo duusho. Waa kusoo duushay oo waad ogeyd Raaskambooni wixii ka dhacay. Haddana cabsi kale ayaa sii jirtay. Maanta marka waa markeedii iyo waa Kismaayo, waa laga cabsanayaa. Kismaayo waxay saldhig u noqotay mucaaradkii Soomaaliya ayay saldhig u noqotay. Waxay noqon doontaa goobta laga jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Horeyna waa u ahaydoo waagii Farmaajo ay odaga Axmeda isku dhacsanaayeen oo ay dagaalameen, waa tii Axmed Madoobe la yidhi doorashadaadii waxba kama jiro. Caleemasaar waa tii uu ku qabsaday oo Ilaahay hadduu kuusoo ogol yahay diyaaradihii ayadoo laga joojiyey ayuu u tegey. Wafdi Xasan uu hogaaminayay ayaa naftooda usoo biimeeyey oo Nairobi yimi, ka soo duulay oo tegey magaalada. Sidaanoo kale Oktoobar bay ahayd, waa waktigii. Xasan maanta ma dhaliili karo. Marka Axmed Madoobe baad u tagtay, qofba ku dhaliili karaa? Axmed Madoobe oo sharci ku joogin ayaa u tagtay. Shalay isagoon sharci ahayn ayaad caleemasaarkiisii ka qayb gashay oo sharci ka dhigtay. Maantay waa sidii oo kale. Marka maanta aday ku haysataa, adaa xanuunka dareemayo. Shalay Farmaajoa xanuunka dareemayey, laakiin maanta adaa dareemayo. Arrinta marka la yaabka noqotay waxaa weeye ninkii Farmaajo ahaa inuu maanta aarsan waayey, geesi aarsan kara maanta inuu noqon waayey. Waad ogeydeenoo markuu xukunka hayey Xasan saasi u wareegayay, u ordayey. Xasan markuu xukunka hayey Kismaayo ayadoo ay isdagaalsan yihiin ayuu ka degay oo uu Axmed Madoobe xalaaleeyey. Maxaa diidaya marka in Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo oo uu soo xalaaleeyo oo Axmed Madoobe caleemasaarkiisa ka qayb galo oo u kala kiciyo, maadaama dee horeyba uu Xasan caleemasaarkiisa uga qayb galay Axmed Madoobe iyadoo la isku diidan yahay? Waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Marka Farmaajo arrintaa ma yeelin ee shirki waa ka baaqday. Maantana wuxuu la joogaa oo uu la kulmay ninkii u qaabilsanaa Qaramada Midoobay Soomaaliya ayuu la shirayey. Kolley waxa ka soo baxay ma garan karo, laakiin shirkaas ayuu galaa. Haddaba maxaa meesha yaal? Meesha maalinta berita ah waxaa ka dhici doona shir weyn ayaa ka dhici doona. Waan idiin soo sheeka dhaafay. Sheekh Shariif iyo wafdigiisana waxaa la qorshaynayaa inay ka degaan ayaguna magaalada Kismaayo berri subaxii aroortii hore. Ilaa 4 saacna shirka ayaa furmayo. Waxaa la ii sheegay shirku inuu soconayo ilaa 3 beri inuu soconayo shirka ayaa la ii sheegay, lagaga doodi doono arrimaha doorashooyinka iyo sidii waddanka looga badbaadin lahaa dowladda maanta jidha. Haddii tusaale Xasan Sheekh uu adkaysto oo uu yidhaahdo wax doorasho aan qabanayo ma jirto, waxyaabaha aad soo saadheenna waxba kama jira hadduu yidhaahdo, macnaha waxay tegaysaa in la qabto xilligii doorashada, xilligeedii la qabto oo magaalada Garowe lagu qabto oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu doorto. Taasi waxay noqon doontaa markii ugu horreyso madaxweyne Soomaaliyeed oo jooga in madaxweyne kale la doorto ayay noqon doontaa. Marka shirka magaalada Kismaayo muddo badan ayaa la sugayey, dadku dhegtay baa u taagnayd goormaa shirka Kismaayo dhacaya. Shirkaa marka waa shir muddo fara badan la sugayey. Waxaa la filayaa inuu wax badan ka bedelo hubanti la'aanta doorasho ee waddanka ka jirta, in mucaarad midaysan la heli doono, in ma aragtay go'aamo masiiri ah oo dadka Soomaaliyeed dowladnimo u horseeda inay ka soo baxaan ayaa la filayaa. Maalmaha soo socda kolley 3 beri ayuu socon doonaa. Saddexdaa beri ayaan ka warsugaynaa kolley wixii ka soo baxa.
Waxaanse idiin xaqiijinayaa Farmaajo iyo raggiisii inaysan shirkaas ka qaybgelin tegayna, laakiin waxaa la ii sheegay Farmaajo in markii shirkan uu dhammaado kadib inuu tegi doono magaalada Kismaayo oo uu casumaad shaksiyana uu ka haysta Axmed Madoobe, laakiin shirkii uu ka baaqday. Jaalayaal, waxay soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan xaaladda Kismaayo, calankeedaa saa ugu taaganoo saas soo dhoweyn iyo diyaargarow iyo adduun baa ka socda Kismaayo. Waa idin salaamaya, jaalayaal.